Imtixaanka fasalka sideedaad ee dugsiga dhexe oo ardaydu u fariisteen 11-ka bisha toddobaad ee sanadkan ayaa maanta soo idlaaday. Waxa uuna socday muddo 4 maalin ah oo ay maanta ugu dambeyso. Imtixaanka fasalka sideedaad ayaa waxaa magaalada Muqdisho u fariistay in ka badan 26,000 oo arday, waxaana lagu galayay 72 xarumood oo ay dowladdu u diyaarisay ardada sanad dugsiyeedka ee fasalka sideedaad. Qaar ka mid ah ardayda imtixaanka usoo dhammaaday oo la hadlay Kalsan TV ayaa dareenkooda farxadeed iyo sida uu ah imtixaanka ay galeen nooga waramay.
Asalaamu calaykum. Salaan kadib, waxaan u mahadcelinayaa marka koowaad TV Kalsan. Marka xigta waxaan u mahadcelinayaa wasiirka waxbarashada Cabdullaahi Duxbare. Marka xigta waxaan u mahadcelinayaa madaxda ka socota wasaaradda waxbarashada, saraakiil iyo madaxba inta iskugu jira, sidii ardaydii u gali lahaa imtixaanka. Marka afraad waxaan u mahadcelinayaa ardaydii ka qayb qaadatay imtixaanka.
أولا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أنا magacay Axmed Maxamed Cabdullaahi oo koro ka socda iskuulka Primary Secondary School. Guul, guul, guul farxad leh ayaan rajeynaa. Dhammaan waxaa salaamayaa macallimiinta iyo dhammaan wasiirada isku imaadaan maanta. Dareenkaygu waa dareen fiican, waana ku faraxsanahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacay waa Caali Cumar Yuusuf oo ka socda dugsiga hoose dhexe sare ee Burdiino Primary Secondary School. Waxaan rajeynayaa guul.
Agaasimaha agaasinka waxbarashada maamulka gobolka Banaadir Cabdiraxmaan Cumar Sheekh ayaa ka hadlay muddada uu imtixaanku socday iyo ardayda u fariisatay.
Maantay waa maalin annaga maalin labaad farxad nagu leh. Maantay waxay noo tahay maalin gobolka Banaadir agaasinkiisa waxbarashada iyo gobolka Banaadir iyo bahda waxbarashada iyo wasaaraddaba oo ah guul. Ilaahay baa ku mahadsan. Waxaa maantay joognaa gebagabadii imtixaankii noo soo bilowday Sabtidii 11-kii bisha noo soo bilowday ayaa maanta joognaa. Mudane guddoomiye, guddoomiyaal iyo madaxda kale sharafta leh, waxaa imtixaanka fasalka sideedaad ee gobolka Banaadir u fadhiisatay 26,494 arday ayaa u fadhiisatay imtixaanka. Wuxuu socday 4 maalin. Sabti ayuu soo bilowday, maanta oo Talaado ah ayuu noo soo dhammaaday. Waxaa imtixaanka lagu gelayaa 72 xarun. Marka waxaan ka mahad celinaynaa inay maanta maalintii horena uu furay guddoomiyaha gobolka imtixaanka iyo guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamul iyo wacyigelinta. Maantana aan ku faraxsannahay inuu noo xiri doono.
Basma Caamir Jaketi ayaa sheegtay in isbuuca imtixaanka uu socday uu si wanaagsan oo ammaankooda uu sugan yahay ardayda ugu soo dhammaaday.
Aadaan ugu mahadcelinaa dhammaan inta gacanta ka geysatay ee u horeeyo wasiirka wasaaradda waxbarashada, wasiir Gowdax, wasiir dowlaha, wasiir ku-xigeenka, dhammaan mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada. Waxaan kaloo u mahadcelinayaa agaasimaha guud ee wasaaradda dowladda hoose ee Xamar, agaasime Cabdiraxmaan, iyo inta la shaqaysaba sida wanaagsan ee loo soo diyaariyey imtixaanka, loogu xafiday, loo ilaaliyey, ciidamada booliiska oo qayb libaaxa ka qaatay in ay ardayda si nabad ah ee ugu dhammaaday imtixaanka, la badbaadiyey imtixaanka, aanan qashkiisii iyo wax ka baxsan ama dhibaato ah aysan ka dhicin imtixaankaniti, si sharaf leh, qurux badan ee kusoo dhammaatay, ardayda ay ku qanacsan yihiin, wax cabasho aysan jirin, wax dhibaato aysan jirin, ee si nabad ah Ilaahay noogu soo dhameeyey, Allihii subxaana watacaala noogu soo dhameeyey ayaan ku mahad celinayna haddaan nahay maamulka gobolka Banaadir.
Xasan Iimaan ayaa soo xiray ugu dambeyntii imtixaanka fasalka sideedaad oo ay maanta ugu dambeyso.
Salaan kadib, maanta waxay noo tahay farxad weyn haddaan nahay maamulka gobolka Banaadir. Waxaan aad iyo aad u bogaadinaynaa uguna faraxsannahay in markii ugu horreysay maamulku uu la soo wareegay ama ay awood u yeesheen inay imtixaankii qaadaan, maantana si nabad ah oo ku soo dhammaaday. Waxaan u mahad celinayaa intaas kadib booliiska Soomaaliyeed qaybta guud ee gobolka Banaadir, ugu horeeya taliyahooda Saadiq John iyo dhammaan intii kale ka qayb qaadatay siday amniga u sugeen, siday maxaan ku irahdaa sheeg uga qayb qaateen wax walba oo looga baahnaa. Aad iyo aad u mahadsantihiin aan leenahay. Maamulka gobolka wuxuu diyaar u yahay Inuu qabto shaqo walba oo service ah. Waa mahadsantihiin. Mar rabo war badan in halkan ka sheego. Aad iyo aad idinkugu mahad celinaa oo idin salaamayaa. Imtixaankina maantay ayaa ugu dambeysay, farxad ayay noo tahay. Guuleysta, aad iyo aad u mahadsantihiin.
Sucaad Cabdicasiis Daahir, Muqbaahiyaha Kalsan, magaalada Muqdisho.